Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtay, goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay. Waana saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaaba halkan nagala soo hadla Doobiye Media, islamarkaasina arrimaha siyaasadda dalkeena kuwooda aan isleenahay way xiise gelinayaan ayaan idiin soo bandhignaa. Haddaba haddii aan gudagelin intaana soo bandhigin qodobadaan idiin hayo, haddii tahay booqashada koowaad aan subscribe-ka noo taaban, fadlan calaamad guduud horta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada lasii wadaag, usii shirgaree, waxay aragtiyo fikir ay nooysa qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Haddii aanu ku bilaabno, maanta safar dhulka ah Muqdisho waxaa kaga baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona gaaray qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Safar dhulka ah ayaga iyo xubno kale wafdi oo la socday ayay kaga anbaxeen Muqdisho, islamarkaasina ay gaareen degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna waxay gaareen degmada Cadale, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Socdaalkooda wuxuu yahay hadaladii halkaasi ka jeediyeen, warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda Hidaha Sare iyo Tacliinta imtixaankii dugsiyada sare dalka natiijadiisa ayay sheegtay, waxayna soo bandhigtay sida maamul goboleedyada iyo ardayda imtixaanka gashay, kuwa ku baas iyo kuwa ku dhacay. Nambar tiro badan oo 4000 iyo ayaa ka dhacday gobolka Banaadir. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxay safar dhulka kaga baxeen magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayagoona ku jeeday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalkaadu wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa Cadale, waxayna sii mareen degmooyin dhowra, iyadoona halkaasina ay qeybaha kala duwan bulshada si weyn ugu soo dhaweynayeen. Maanta safarka dhulka ah markay ku baxeen madaxweynayaashii hore eena gaareen degmada Cadale ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kalena maamulka Hirshabeelle madaxweynahoodan oo goobjoog ka ahaa. Waxaana la arkayay madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhex jiro, islamarkaasina hadallo kooban u jeedinayo. Soo dhoweynta kadib ayay warbaahinta si wadajira madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Hirshabeelle ula hadleen socdaalkooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maanta safar dhulka ah ay kusoo baxeen, islamarkaasina degmada Cadale ay soo gaareen, islamarkaasina deegaanada ay soo mareen qeybaha kala duwan ee bulshada ay halkaasi kala hadli doonaan sida horumarinta gobolka iyo xoreynta deegaanada cadowga oo ku habsaday ee maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana degmada Cadale oo ugu mahadceliyeen soo dhoweynta wanaagsan, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waxaa hadalka qaatay sidoo kalena halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu ugu mahadcelinayo dhammaan intii soo dhaweysay qeybaha kala duwan bulshadana intay joogaan ee mid mid qeybaha ay ugu kulmi doonaan, islamarkaasina u dhageysan doonaan baahiyadooda si loo xaliyo ee ugu horeyso horumarinta deegaanada iyo sidoo kalena amniga kusoo celidda iyo sidoo kalena kuraasta baarlamaan ee deegaan doorashadeedu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee laisku haysto, xalinta khilaafaadkooda iyo sidoo kalena xoreynta maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab cadowga ku dhigan yahay laga kor qaadi lahaa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ololahooda doorasho ee ka wadaan guud ahaan geyga Soomaaliya, halka deegaan doorashada ee Shariif Sheekh Axmed halkaasina ay tahay. Sida maanta ay shaacisay Wasaaradda Hidaha Sare iyo Tacliinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ee qaaday, waxaana natiijadaasi lagu sheegay sida tan: in natiijada ay kasoo qaybgaleen imtixaankan u fadhiisteen 34,908 arday, islamarkaasi sanadkan imtixaanka u fadhiisatay halka ay ka hertay 14%, boqolkiibana 86 ay kusoo baxeen. Tiradaasi ayaa waxay ka dhamaadeen qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoona gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug aysan ku jirin, Puntland ayaa imtixaanka u fadhiisteen. Waxaana lasoo saaray maanta natiijo, taasi oo ka dhigan in imtixaankii markii la saxay ardadii ku dhacday kuwa kalena lagu kala sooco. Waxaana natiijadaasi ay noqotay mid si weyn aragtiyo kala duwan looga bixiyo.
4382 arday ayaa ku dhacday gobolka Banaadir, islamarkaasina halka Galmudugna oo laba arday oo kaliya ay ka dhacday. Ardayda ugu sareyso imtixaanka 10-ka dhibcood ayaa ka kooban kala galeen 16 arday wax ka barata dugsi ku yaalo gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Jubbaland. Hase yeeshee ardayda ugu sareyso 16-ka ayaasan ku jirin arday wax ka barta dugsi ku yaalo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba gobolka Banaadir ardayda ka dhacday ayaa nambarkooda ka dhigan nambar tiro u badan, iyadoona taasi ay noqonayso markii labaad ardayda gobolka Banaadir ay ku dhacaan imtixaanka dugsiyada sare.
Tahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii aan idiin soo xulnay Doobiye Meedina kala socoteen. Anigana waa saaxiibkii Mustaf Macamacali, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.